Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan u joognaa caawa tacsi aan u samaynayno maamada ee Soomaaliyeed ee ahayd ee saldhiggii wadaniyadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed, Khadiijo Cabdulaahi Camey Dalays, naxariistii jannaalaha ka waraabiyo, oo ku geeriyootay wiiggii hadda lasoo dhaafay magaalada Toronto, oo halkan caawa aan isugu nimid inaanu u tacsiyeyno una duceyno. Jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan Soomaalida ay ka geeriyooteen samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan jeclahay marka hore.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaayo magacaygii, magaca fanaaniinta Banaadiriga, waxaan tacsi iyo tiiraanyo u diraynaa eheladii, qaraabadii, ummaddii Soomaaliyeed ay ka geeriyootay marxuumadda Khadiija Cabdulaahi Dalays. Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu Jannatul Fardows ka waraabiyo, qabrigeedana uu ugu dhigo beertii jannada, kitaabkeedina gacanta Allaha ka saaro, kuwii Nabi Maxamed u shafeecayna Allaha ka dhigo. Marxuumadda Khadiija Cabdulaahi Dalays runtii waxay ahayd qof Soomaalinimada ay ku weyn tahay, waddaniyad dhab ah. Waxay ahayd qof aada u afgaaban, dadka danta yar caawiya oo mar walba heegan u ah inay wax u qabato. Riyadeedii wuxuu ahaa inay aragto Soomaaliyo hal ah oo meel ka soo wada jeeda oo midaysan. Ilaahay ha naga dhigo kuwii riyadeeda u rumeeya. Waxaan kaloo u tacsiyeynaynaa fanaaniinta Waa Beri iyo fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inuu samir iyo iimaan Allaha naga ka wada siiyo. Waxaa lagu xasuusan doonaa Khadiija Cabdulaahi Dalees, midigtaadu maciin ma leh hadday bidixdu maqan tahay. Waa labo mataanoo aan kala maarmaynin. Marka Ilaahay ha u naxariisto, annagana gadaasheeda Ilaahay nama fidneeyo.
Mahadsanid shiikhay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof kasta ee kullu nafsun daa'iqatu lmowt wa kulli shayin haalikun ilaa wajullah uu yidhi Ilaahay. Kolley dhimashada wax loo siman yahay. Waad ogtihiin, maanta waxaan soo aasnay wiil dhallinyaro ah oo run ahaantii qoys Soomaaliyeed ka baxay. Marka dhimashadu waa xaq, geeriduna waa xaq, laakiin run ahaantii Khadiijo Cabdulaahi Camey waxay ahayd qof muwaadin ah, qof Soomaali ah. Dardaarankeeduna wuxuu ahaa in dhulkii hooyo lagu aaso, laakiin qabrigeeda ka qodnaa magaalada Toronto in halkan lagu aaso. Waxaa kaloo iyaguna tacsi kasoo diraya adduunyadoo geesaheeda oo idil dad Soomaaliyeed oo qaarkood aad ku maqli doontaan mar dhow microfoonka, uu ka mid yahay Abwaan Cabdiqaadir Nuuraani, Abwaan Mawlid Xasan Curjin, Amiin Caamir Amiin iyo Shariif Jeeg iyo dad kale oo fanaaniin ah intaba. Haddaba intaanan u gudbin dhinaca kale ee odayaasha, bal aan markan hadalka aan wax ka siino ee gabdhaha Soomaaliyeed iyaguna meesha fadhiya oo qaarkood ay ahaayeen jaar. Aan u yeera Deeqa Ladane oo runt ahaantii ay ahaayeen deris dadka walaalaha ee magaalada deganna ka mid ahayd. Deeqa, fadal kusoo dhowow.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto habriir Dalays, Khadiija Cabdulaahi Dalays, oo aynu ehelna ahayn, darisna aynu ahayn muddo ku siman 10 sano. Waa geeri naxdin leh, laakiin qof walba waa isugaysaa. Waxaan caawa isugu imaanay inaynu u duceyno, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigu waa cariiri, Ilaahay ha u fududeeyo qabrigeeda, Ilaahay ha u nuuriyo, kitaabkeeda gacanta Alla ha u geliyo. Ehelada iyo faamilka iyo intii ay ka baxdayna waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Geeridu waa xaq, waa sida loo sheegay, laakiin qofka la xusaayo ama la xasuusanayo kolley wuxuu ahaa qof taariikhda wanaag ku leh. Qofkana waxaa laga sheegaa markasta wanaaggiisa iyo intii bulshada uu ku dhex noolaa wixii uu qabtay iyo qiimihii uu bulshada ku dhex lahaa. Marka Khadiija Cabdulaahi Camey Dalays waxay ahayd qof muwaadinad ah, Soomaali ah, run ahaantii taariikhdana meel dheer kaga taala. Kolley dadka kale ee Soomaaliya joogana waxaan jecelnahay inay sidaas oo kale u xusan doonaan adduunyada meel kastoo ay ka joogaan. Aan u yeero Maxamed Jilicow Tennis, Suldaan Tennis, fadliya, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada u mahadsantihiin. Horta markuu horeyso Barnaamijkan oo si fiican loo soo abaabulay ee sponsor gareeyeen community-ga, waxaan halkan isu soo taagay Allah u naxariisto hooyadeenna Khadiija Cabdullaahi Dalays. Aniga personally waxa waaye deep relationship oo hooyaday oo kale ahayd, maxaa yeelay ayada iyo hooyaday marxuumad Maymuun Maxamed Cosoble Cadde way isla soo koreen, noloshay soo wada qaybsadeen, walaalay ahaayeen. Waxaan xasuustaa markaan jiray 10 years, 12 years ayaan bartay Jibriil wiilkeeda oo yar 4 jir ah. Alxamdulilah, Ilaahay ha u naxariisto. Aniga waxaan nasiib ku yeeshay Maxamed ahaan in aan markay waddankan timid, iyadii waddankii markuu soo burburay ay dalka Soomaalida halkan la yimid, in aan helay inaan service gareeyey oo aan u helay fursad aan la sheekaysto taariikhdeyda iyo wixii nolosha Soomaaliya. Markaa waxaan maalintay baxday waxaan qiyaasayaa qaranka qayb ka mid ah generationskii oo Soomaalinimada wakhtigii leegada SYL iyo wixii ka dambeeyeyba inay dadkaasoo dhan symbol ay u ahayd, maxaa yeelay qof qaran bay ahayd oo Waddani ah oo Soomaali dhab ah. Allah u naxariisto Khadiija Cabdullaahi Dalays. Ma halkan kuma soo koobi karno taariikhdeeda iyo nolosheeda. Caawana aan isugu nimid inaan u duceyno, celebration of life, laakiin waxaan jeclaan lahaa aan abiil u jeedinayaa qaranka Soomaaliyeed, maadaama ay ahayd qofkii ugu horreeyey 1952 Teatro della Duna oo Muqdisho qofkii dumar ahaa markaas oo aan haysin, qofkii ugu horreysay inay ahayd iyadoo aad u dhalinyar baby ah. Marka waxaan jeclaan lahaa dowladda Soomaaliyeed inay dedicate gareeyaan Raadiyo Muqdisho qayb ka mid ah academy oo fanaaniinta oo dhan loogu magac daro. Fanaaniin badan baan qabnaa oo qaarna dhinteen qaarna nool yihiin, inay yeelato symbolic generationka soo socdo oo dhallinyarada Soomaaliyeed hadda suugaanta iyo fanka intaba iyo soo galayo in ay ogaadaan taariikhdeeda. Marka kaas waxaan u malaynayaa mas-uuliyadda responsibilityga naga saaran inay tahay. At the same timena annagana qalbigeenay ku nooshahay, iyada waa baxday, Ilaahay ha u naxariisto, jannadana Allah ha ka waraabiyo.
Khadiijo Allah u naxariisto, Ilaahay jannada ha geeyo. Taariikhdeeda waxaan u malaynayaa intee nolosheeda ay jirtay dadkii la noolaa yaan ka mid ahay aniga. Weliba waa la soo shaqeeyey. Anigu waxaan ka soo shaqeeyey tiyaatarka, kaasiyeeri baan ka noqday. Waa beri dee xeradoodii meeshaasay ahayd, ka horna waan aqiinay. Marka ugu horeysa Ilaahay horta iyada ha u naxariisto. Marka xigta waxaan u tacsiyeynayaa familkeedii, walaalaheed, waxay dhaleen, dadkii jeclaay oo dhan baan u tacsiyeynayaa. Si gaar ah reer Baydhabana waa u tacsiyeynayaa, oo weliba u marti qaaday haddii Soomaaliya loo dhigo in lagu duugo Baydhabo lagu duugo. Iyagana aad baan ugu mahadinayaa xilkaa weyn ay iska saareen iyo xusuusta ay xusuusteen. Intaa kadib waxaan kaloo u tacsiyeynayaa oo nala jooga dadkii familka ahaa, Maxamuud Jaamac oo ay habaryar u ahayd, aad baan isagana ugu tacsiyeynayaa, iyo wixii kaleeto familka waan u tacsiyeynayaa. Khadiijo, anigu Khadiijo Cabdullaahi aabbeed xataa waan aqiinay, Cabdullaahi waan aqiinay, waana la soo shaqeeyey. Hase ahaatee waktigii kacaanka oo weliba madaxweynihii Maxamed Siyaad, Allah u naxariistaa, ay isxigeen marka dhalasho iyo la yidhaha Soomaalida, ilaa wixii jira waa in laysu sheegee. 20kii sano oo kacaanku joogay waxay dadka Soomaaliyeed u ahayd horjoogay u ahayd. Sababt waxa waaye qofkii Soomaaliyaho, Soomaalida waa iska taqaanay, dhibaato ka sheegta way la gurman jirtay, way raaci haysta, way kala soo fujin jirtay.
Waxay ahayd qof meeshaa fadhiyo, war qofkii xoogaa dhibaata ama askar wax u geysata ama wax u geysata, waxaa la jiray, war Khadiijo u taga. Khadiija inta way raaci jirtay. Waxay ahayd wax qaali ah oo qabiilnimo ayna taaban, oo Soomaalidu ku weyn tahay, oo taariikhdeeda ilaashata, oo taariikh ilaalisay ahayd. Waxay ahayd gabadha keliya oo Soomaaliya oo Raadiyo Muqdisho ugu horreysay oo ka heesta bay ahayd. Leegadii dhismadeedii iyo markay leegadu jirtay ay ku jirtay isku rara meeshii ku taallay oo SYL, waxay ahayd qofka keliya oo ka muuqday ahayd, iyadoo weliba gabar yar ah. Dad badan baa wax uga sheegi jiray oo Soomaalida waqtigaas maba waxa la heesa iyo waxaa loo qaadan jiray dadaan macno lahayn baa loo qaadan jiray. Hadda macnay nala leeyihiin, markee waxbaan fahmnay, waxbaa la gartay, waxbaan barannay. Qofka fanaanka macnaha qiimaha uu leeyahay ama dalkiisa uu leeyahay ama asagu leeyahay baa la gartay. Guubaabay samayn jirtay, wax walbay samayn jirtay. Waxay ahayd qof taariikh weyn ku leh. Markii dambe ee waddankan la yimidna Toronto figar bay ka ahayd, hooyay ka ahayd, qof weyn bay ka ahayd, qof macnalow qaymalahay ka ahayd, qof xagga waxay ku ahayd sii laba jibbaartay bay ahayd. Soomaalinimaduna ay qaali ku tahay, qabiilka ka bannaan, ka madax bannaan bay ahayd, beenna ma sheegahayo. Sidaa darteed Ilaahay sida ay qalbigeedu ahayd ama Soomaalida u jeclayd ama Soomaalida wax u tartay yaa Ilaahay jannadana u geynayaa. Maxaa yeelay qof markii la warsado aan ayada ka hadlaynin oo aan sidaas u qiimaynin oo Soomaaliya ma jirin. Ilaahay ha u naxariisto, intay annagoo dhan way naga wada dhimataye, Ilaahay annagana ha naga samir siiyo, gaar ahaana dadkeedii iyo walaalaheed iyo familkeediina Allaha samir ka siiyo, kuway dhashay Allaha samir ka siiyo. Sidaa darteed waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto.
Haddana waxaan jeclaa inaan u yeero Ibraahim Cali Sokorow. Sokorow waa dadkii macnaha Dalays ay asxaabta ahaayeen, isku meel ka imaadeen. Dalfayadal Sokorow.
Wali eed injeelaa owka arrintuunan isu kooy tacsiida eh oo ka saabsan Khadiija. Ilaahay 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 naxariisada, kulligaana sabr iyo iimaan Allaha noo siiyo. Afkun ana siin kala hadalaa isin dhanka saasa. Khadiija wali ka dhalatay Baydhabo, wali ka kortay Baydhabo, haddana wali haytay qof meeliya ka koyti iyo dadkii ha ka bati iyo afkii ka hadlaayaan ka faanaso hayti oo ka heesus ama ka difaacas walwalba. Marka eed wali injeelayni geeka meeliya ka dhalatay in ka duuga, taasaa eed injeelayni. Haddana sida intii yani Toronto laka duugo, yani Ilaahay kasi, Ilaahay jannadii haka waraabiyo.
Haddana waxaan jeclahay dhinaca kale inaan bal usoo noqdo mar kale iyo dhalinyarada. Waxaan jeclahay Faysal Xasan inaan u yeero. Faysal oo dhalinyarada hadda siyaasadda musharaxiinta ah, kana mid ah dadka community-ga u shaqeeya. Fadal Faysal, kusoo dhawow.
U joognaa inaan u tacsiino, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, Khadiija Cabdulaahi Dalays. Anigu wax badan maan aqoonin Khadiijo, halkan ayaan runtii aan shakhsiyan ku bartay. Waxa aan ka xusuustaa geesinimadeeda iyo marka aanu u dabaaldegayno dhaqanka Soomaalida oo khaasatan baarlamaanka Ontario, maalinta calanka Soomaaliya, oo ay runtii aysan ay mar walbaba ay iman jirtay. Marka mar kale anigu caawa uma kicin hadal badan inaan idhaahdo. Ilaahay ha u naxariisto, Qur-aanka aynu akhrino, in Ilaahay jannadii Firdowse uu ka waraabiyo.
Maxamed Daahir. Maxamed Daahir waa dadka ka shaqeeya idaacadaha Soomaalida, sida isaga iyo Maxamed Cabdulaahi ood wax badan codkooda ka maqlayseen meelaha la iska arkay, goobaha la iska maqlay, iyo Mahad Carabow. Bal intaanan siinin fursadaha kale dad kale aan u yeera Maxamed Daahir. Maxamed Daahir, fadal, kusoo dhawow, maadaama Maama Dalays ay ahaayeen dad asxaab ah muddo dheer, kana soo shaqeeyey Maxamed arrimaha bulshada iyo dhammaan community-ga.
Aad iyo aad iyo aad baad u salaamantihiin dadka ka soo qayb galay sharafta leh iyo dadka soo qabanqaabiyey. Runtii Khadiijo Cabdulaahi Camey Dalays waxay ahayd qof inagoo dhan nagu weyn, si gaarana aan u wada xusuusanno. Taariikhdii ka horeysay Canada, Naasir Cabdibaalle iyo dadkaasaa aada uga sheekeeyey oo ay aada isu yaqaaneen. Anigu shakhsiyan Canadaan isku barannay, yani qof yani anigu waan aqaanee, iyadu ay igu baratay. Marka laba arrimood oo mid hadda Faysal Xasan uu yidhi, murashaxa hadal uu yidhi oo muhiim aan jeclahay inaan ku daro. 2004-tii February baan makhaayadda Curuba annagoo saddex nina isugu nimid. Nin waa dhintay, Allah u naxariisto, Axmed Barkhadle baa la odhan jiray. Nin waxaa la odhan jiray, waxaa la yidhaahdaa Mahad Cali Yuusuf oo halkan ka ah community leader. Marka waxaan isu keenay fikrad ah in Soomaalida wax cusub aan u keenno. Hadalkii aan isku tutuurnay saddexdiyadu, markaas baan waxaan anigu yidhi, ka warrama haddaan calanka saarno sanad walba, aan xarunta baarlamaanka ka saarno, Soomaalida kalena aan ku boorino inay saasoo kale sameeyaan meelay joogaanba. Marka aad bay ula dhaceen labadii ninoo saaxiibada ahayd, Allah u naxariistay, Axmed Barkhadle iyo Mahad Cali Yuusuf. Waan kala tagnay. 2 bilood ka bacdii Mahad baa isoo wacay, aniga Axmed buuna soo wacay. Wuxuu yidhi, barnaamijkii waa samaynaynaa. Waxaan ku yidhi, deg degaan soo inaan raadsanno maahan, xaggee? Wuxuu yidhi, waxaas o dhan waa diyaar. Ninkaasna si gaara runtii arrintaas aad baa loogu ammaani karaa practicalka ah. Soomaalidu isma sheegto, qofka wanaaggiisa ma sheegto. Marka Khadiijo Cabdulaahi Camey Dalays maalinkaas bay nala bilowday July, Juun 26-keeda ilaa July 1-deeda waxaa la yidhaha toddobaadka xorriyadda Soomaalida. Marka marba meel waqti bay ku dhacaysay. Weligeed maalina may harin, weligeed maalina may odhan waxbaan u baahanahay iyo ayadaa dadka intay soo kaxayso aan nimaadno bay haddana waxay dhihi jirtay, qadada anaa maanta idinka bixinaya. Qof cajiibay ahayd runtii oo Ilaahay weyna waaxidkaa waxay ahaydna waa la sheegay intii iga horreysay oo Tennis iyo Naasir iyo runtii karakterkeeday ka sheekeeyeen. Qof aad iyo aad u qiimo badan, qof Soomaali oo dhan jecel, dadkoo dhan u dhexaysa, dadkoo dhan qiimaysa ayay ahayd. Arrinta kaloo aan kusoo gabagabeynayo shakhsiyan waxay ahayd xilligii aan bilownay idaacadda Codka Beesha Soomaalida oo waqti hore ahayd aada u fog, baan maalin waxaan ku yidhi, waxaan jeclaan lahaa afka mayga. Ibraahim Sokorow hadda wuxuu ka hadlay siday ugu faanto af Soomaaliga maay iyo maxayga. Marka waxay tiri, inta maay la eree, codka beesha la eree, may ka dhegaysanaysan sheekooda, gabayooda, heesooda, ma roojihayaan, waa sii wadaayaan. Aniga ayadaan ka bartay, maaragtay, inkastoo magaalo dhaho Wallaweyn ama Daafeed askari ka ahay oo joogi jiray, laakiin waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad iyo aad qof waxay u ahayd u qiimo badan. Ilaahay ha u naxariisto, samir iimaan. Saacadday dhimanaysay waxaan ku jiray dadkii nasiibka u lahaa oo meesha joogay. Aniga xaaskayga runtii waa joognay oo ilaa maxaan ku idhahdaa waqti ay geeriyoonaysay. Samir iimaan Eebbe ha ka siiyo dad wiilasheedii iyo dadkeedii iyo faamilkeedii, gabdhihii ku dhintay. Runtii gabdhaha intaa garab taagnaa oo gabdhaha dariska la'a, Sacdiyo Jakam gabar la yidhaahdo, gabdho kaloo badan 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 badan, runtii aad iyo aad iyo aad bay ugu u joogeen. Maxamuud Jaamac oo saaxiibkay ah, runtii hooyadiis ay ahayd asna, maadaama uu nala joogo si gaar ayaan u leeyahay samir iimaan. Saaxiibkii Jibriilna waxaan leeyahay samir iimaan, iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka South Westina si gaara ayaan tacsida gaarka ayaan u dirayaa. Ilaahay ha naga samir siiyo. Kullu cumri lahu saaca.
Fadal Fuudhe, kusoo dhawow.
Inaanu ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeyno u geeriyootay magaalada Toronto. Ayaamahan oo dhanna magaaladan baroor diiq bay ku jireen. Soomaaliya oo dhanna waa ognahay taariikhdeedana nin loogu celinayo qof qaangaal ahoo maanta Khadiijo waxay waddankaa ugu tiil aan ka warqabinana ma jiro, looguna celinayo. Laakiin waxa keliya oo hadda aanu haynaa waxa inaan u ducayno, maaragtay, Ilaahay uga barya inuu jannadii ka waraabiyo Khadiijo. Dadku fanaanada dhinaceeda ka yaqaaniin, laakiin waxaan dad badan ka warqabin inay Soomaaliya dhaqan celin badan u samayn jirtay dadka oo lagu diirsaday. Qofkii xusuusta riwaayaddii la odhan jiray Cilmi iyo Caado.
Waa garan ka dhan Soomaaliya iyo dhalinyarada Soomaalida iyo ummadda Soomaalida intay dhaqan celin u samaysay. Allah u naxariisto.
Dhinaca isboortiga markan Siciid Faarax Ducaale. Siciid Faarax Ducaale waa runtii dadka communitygan Soomaalida wax badan ka soo shaqeeyey, idaacadaha ka soo shaqeeyey, isboortiga ka soo shaqeeyey, isdhexgalka bulshada ka shaqeeyey, waxqabad ah, waxtar leh, dhinaca siyaasaddana qayb ka ahaa, axsaabna ay ahaayeen Khadiija Cabdulaahi. Fadal Siciid Faarax.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والشكر لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Barordiiqa caawa iskugu nimid meeshaan inaan tacsi oo dirno, aan isku dirno dhammaanteen walaasheen ama hooyadii fanka Khadiija Cabdulaahi Daleys oo ku geeriyootay magaaladan Toronto. Aniga gaar ahaan waxaan isku ahayn familka artska la dhaho. Artska waxa weeye fanka iyo isboortiga, dadka madadaaliya ayaan isku ahayn. Si gaar ahna waa iskugu abtirsan jirnay oo waxaan isku baranay goobaha isboortiga ama goobaha fanka dadka lagu wacyigeliyo. Muddo badanna waa isla shaqaynay oo waxaan xasuustaa qofkii caawa barato waxay ula dhaqmaysaa sidii iyadoo qof hore u taqayn oo kale. Ma aqoonin inay maaragta dadka kala socdo, ha yaraado ama ha weynaado, dhalinyaro ha ahaado, gabar ha ahaado, wiil ha ahaado, qofkii markaas ay isbartaan Khadiija waxay u ahayd qof ay hore u taqaan oo kale, ama hooyay ka dhigi jirtay ama walaalay ka dhigi jirtay oy la sheekaysan jirtay. Intaas anigoo ku hadlaya magaca isboortiga Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee Toronto, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan astaanta qaran ee naga baxday Khadiija Cabdulaahi Daleys. Waxaan haddana tacsi kale u dirayaa oo murugo leh qaraabadii iyo asxaabtii ay ka baxday, dhammaan Soomaali oo dhan, fanaaniintii ay soo kobcisay dhammaantood meel walba ay joogaan waxaan tacsi ugu diraynaa, annagana aan tacsi ugu diraynaa insha Allahu tacaala isku diraynaa. Marka sidii walaalahii hore u sheegeenba, aan faatixada u marno, aan u ducayno. Intaas ayay maanta naga mudan tahay in marka astaantii fanka ee Soomaaliyeed waxaa sharaf weyn u ah inaan gacanteena ku duuganay, inay magaaladan aan ay ku dhaqneed aan ku duugnay, si fiican aan u duugnay. Sharaftaasna waxaa iskale jaaliyadda reer Toronto. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Haddana aan u yeero Maxamed Dubbad. Dubbad waa dadkii asxaabtii ay isku meel ka yimaadeen Maama Khadiija.
Isku meel deris baan ahayn. Aabbaheed waxaa la odhan jiray Cabdulaahi Cami. Wuxuu ka lahaan jiray Baydhabo guryo iyo makhaayad. Allah u naxariistay, mar horuu dhintay. Lixdii ilaa kacaanka ilaa 98-kii laga soo kacayay guryahooda kiradeeda annaga soo keeni jirnay. Marka hore waxaan u keeni jirnay lacagta Warsame. Warsame wuxuu yidhi kolkuu madax noqday, Dalees iyo hooyo Faadumo ha loo geeyo. Faadumo waxaa la yidhahdaa Faadumo Cabdulaahi, waxaa weeyaan Dalees walaasheed wey oo ka weyn oo hadda Montreal joogta, Maxamuud hooyadii weeyaan. Hadda intay kolkay Canada timidna mar walba waxaanu tegi jirnay gurigeeda, soo salaami jirnay. Inta isbitaal ku jirtayna mar walba waan u tegi jirnay. Markii ugu koowaad hadda isbitaalkay gashay maaha. Marka waxaan rabaa inaad qiyaastaan intayna meesha joogta Dalees, Ilaahay ha u naxariisto.
Aan u yeero Maxamuud Jaamaca wiilkeeda inuu noo soo gabagabeeyo faatixadan aan u marno. Idinkana waa mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay, inta soo qaban qaabisay. Gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa Universal TV, Mahad Carabow iyo Cali Bakri, Somali Cable Maxamed Cabdulaahi, muuqaalka Soomaalida Maxamed Daahir iyo wiilka iskale howlkan Maxamed Ister oo na siiyey howlka oo yiri ku samaysta maaragta tacsida oo wax lacaga nagu jaarjagarayn. Isagana khayr badan Allah siiyo. Fadal ya Maxamed.
Mahadsanid UK. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Horta waxaan u mahadinayaa dadkii soo abaabulay barnaamijkan. Barnaamijkan oo ah duco iyo allabari loo sameynayo marxuumad Khadiijo Cabdullaahi Dalays oo dhowaan ku geeriyootay magaalada Toronto. Barnaamijku wuxuu ahaa duco iyo xasuus gaar ah taariikhdeedii, nolosheedii. Marka aad iyo aad ayaan ku mahadinayaa dadkii soo qabanqaabiyey iyo dadkii ka soo qayb galay.
Kulaba calankeedu waa cayno, kulaba calankeedu waa cayno, inaga kenwa cirko kalay aan caadna lahay neecaashaqay.
Dadkani waa dadkii communitiga Soomaalida magaalada Toronto ee dalka Canada, waxayna maqaayadda Isar ee ku taala galbeedka magaalada Toronto habeenkii caawa ahaa si weyn ugu sheekeeyeen taariikh nololeedkii Allaha u naxariistay Khadiijo Cabdulaahi Camay Dalays. Dad aad u fara badan ayaa halkaani ka hadlay, waxayna ka sheekeeyeen qof weliba aqoonta uu lahaa Allaha u naxariistay Khadiijo Cabdulaahi Camay Dalays. Mahad Carabow Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada.